Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, hehe, timihii waa soo baxeen, maasha Allah, waa ujeedaa. Waxaan rabaa inaan kula wadaago, aan ku dhaho 1001 jeer ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr ayaa ku leeyahay meel walba ay joogto asxaabta ku xiran channelkayga. Roobaa da'aya maanta, roob xoog laa da'aayo. Gaarigaan ka dhex bixi la'ahay, roob waxaa da'aya, roob xoog leh, maasha Allah. Gaariga waxaan uga dhex bixi la'ahnayna wax kale ma ahan. Waxaan ku idhi, madaxoo saliid kuu marsan tahay yuu kaa qoynin, madaxoo saliid kuu marsan tahay hee bannaanka ha u bixin. Aad baan ii salaamayaa, waana jeclahay meel walbaa joogtaa. Waxaan leeyahay farxad iigu iida, farxad, reen reen, jawi macaan ayaan leeyahay kulligiin meel walbaa joogtaan. Waxaan isku jecelnahay Ilaahay dartiis iyo inaan iscaawino. Waa anigoo Liibaan Bidaar Caawiye. La soco barnaamijka, la soco barnaamijka, meel walbaa joogto la soco barnaamijka, ku xirnow barnaamijka. Ha iloobin inaa iga hee aasaarto like, subscribe, sheeg intaba yaa lagaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay ama naga daawanaysay barta ay YouTube ku leenahay channelkeena Bidaar Caawiye, oo anigoo Liibaan Bidaar Caawiye, meel walba ay joogtaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, fiidnimo wanaagsan hadday fiid kuu tahay, hadday kuu tahay xilli dambena waxaan ku leeyahay ciid mubaarak insha Allah. Hal iyo labo waxaan rabaa inaan ka hadlo horumarka iyo juhdiga aan gelino madaxeenna natiijadiisa yee anfacaysaa. Horumarka iyo juhdiga aan madaxeena gelinayno natiijadiisa waxay anfacaysaa adiga waaye. La soo noqo quruxdaada beersamaadka Barbaarta Gaashaaman. Barnaamijka waxaan u magac dareebo Barbaarta Gaashaaman Bidaar Caawiye TV oo anigoo Liibaan Bidaar Caawiye. Meel baa joogtaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, ciidul carafa insha Allah. Anaga ciid ma dareemeyno. Waxaa barnaamij ku arki doontaan bilow kore barnaamijka. Shalay waxaan ka digaayay aa maanta igu dhacay. Shalay waxaan ka digaayay aa maanta igu dhacay. Waxay ahayd roob iyo kugu dayin ayadoo ay kuu marsan tahay New Hair Lotion. Roob iyo kugu dayin ayadoo ay ku marsan tahay New Hair Lotion. Shalaan ka digaayay, maanta igu dhacday. Barnaamijka bilowgiisa hore ku arki doontaan insha Allah bidnillahi kariim. Waxaan leeyahay meel walbaa joogtaan aad baa ugu mahadsantihiin commentiga ay la soo wadaagteen, subscribe-ka ay siiseen. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay, Ilaahay ka sokowna idinkaa aniga waxaan igu ahay, idinkaa waxaa iga dhigay barnaamijka, idinkaa kor u qaaday, idinkaa mar walba dhiirigeliyo. Mar walba waxaan jeclahay inaan nila wadaago sawiradeenna Barbaarta Gaashaaman. Hal iyo laba ma ahan, hal qof iyo laba qof ma aha Barbaarta Gaashaaman. Barbaarta Gaashaaman waa dhallinyarado dhan oo ka cararayso hal cuduraan qabnaa. Cudurkan ka cararayna muxuu yahay marka? Waa ogtihiin, waxaan ka cararayno bidaarta waayo. Haddaa bidaar leedahay, nabadoon waa kuu dhamaatay, ma fahanta? Bidaarta iska hagaaji adoo gurigaaga jooga. Intaa kaftan ay iga tahay. Insha Allah waa la dagaalamaynaa bidaarka. Hal cadow waan leenahay, cadowgaasna waa bidaar. Bidaarta qalabkan kula dagaalami lahayn asagoo nooc walba waa haysanaa, maasha Allah bilaah. Waxaa waaye insha Allah waxaan ila wadaagi doonaa sawiro before iyo after, way soo socdaan. Asxaabta keligay maahan, asxaabta Barbaarta Gaashaaman oo dhan sawiradooda before iyo afterka waa soo dhigi doonaa. Maalin walbo qeyb ka midaan soo dhigi doonaa insha Allah. Ogow barnaamijka haddaa ku cusub tahay, hanaga iloobin barnaamijka inaad share garayso ama subscribe aad saarto. Ha iloobin. Barnaamijka waa barnaamijkii Bidaar Caawiye TV ka bixi jiray. Dad badan ay soo weydiiyey derma rollerka waa haysanaa, see u isticmaalnaa derma rollerka? Haddaa haysato, haddaan soo qubaysta aniga madaxayga wuu qalalay. Derma rollerka inta badan salxanyaha uu anfacaa, inta badan salxanyaha iyo meesha dambe uu anfacaa, maasha Allah. Timahayga aniga way soo noqdeen, laakiin hadda markaan derma rollerka mariyo madaxa uu isbedelaya. Markaan derma rollerka isticmaalo madaxayga wuu isbedelayaa. Derma rollerka ha isku dhaawicin, derma rollerka iyuu ku dhaawicin, si tartiiba derma rollerka u marso. Dad badan waxaa jira ku dhahay derma rollerka see loo isticmaalaa, ayagoo heli karo cashirada ka daawan karo. Hanaga iloobin channelka haddaa ku cusub tahay inaad subscribe na siisid, na dhiirigelisid, like iyo commentiga nala wadaagtid. Meel walbaa joogtaan idinkaan wax naga dhigay, Ilaahay ka sokow. Idinkaan daawashadiina haddaa helin iyo guwaabadiina iyo xiriirkaan nala soo samayseen ma soo fadhiisaneen meeshaan maalin walbo. Derma rollerka ha isku dilin, walaal macaan adig daawanaya, haddaa isticmaasho derma rollerka ha isku dilin derma rollerka, si tartiib ah. Walaal kalaa wuxuu ila soo wadaagay, walaal kalaa saaka isoo wacay WhatsAppka, hadda waxaa laga yaabaa inuu daawanayo. Walaalkaa magaciisa ma sheegayey. Wuxuu igu yiri, "Bidaar Caawiye, aad baa umahadsantahay, barnaamijkaaga waa ka helay." Walaalka hadduu i daawanayo, wuxuu igu dhahay saliidda New Hair Lotion, saliidda New Hair Lotion laba waqti aan isticmaalaa, sida caadiga, sida caadada ahayd laba waqti aan isticmaalaa, sida caadada ahayd laba waqti aan isticmaalaa saliidda New Hair Lotion. Okay, Wuxuu yidhi waxaan u isticmaalaa yuu yidhi habeen markaan seexanayo waa isticmaalaa iyo subaxdii. Marka waxaan sameeyaa yuu yidhi, ama ma samayn karaa yuu yidhi, markaan subaxdii baxayo kale intaan saliiddii marsado, markaan saliiddii marsado kadib, waa hadda markuu saliiddii marsado kadib uu rabo inuu 2 saac 3 saac kasoo wareegato inuu magaalada aada rabo, ma qubaysan karaa? Waxaan ku yidhi maxaa u qubaysanaysaa inta saliidda aa marsan? Marka ugu horeysa intaan saliidda marsan soo qubayso subaxdii. Markaa qubaysatid adoo nadiif ah marso, guriga joog, markaas bax haddaa rabtid, caadi waayo. Laakiin saliidda haddaa hadda marsatay, maxaa saliidda u khasaarinaya oo madax nabaro iskaga yeelaya? Hadda waxaa jiro rag kaloo ku jira ku xiran barnaamijka oo nabaro ka soo baxay. Waxaa laga yaabaa baashi inaa ku noqotay energy. Haddaa nabaro ku aragto, jooji fadlan. Haddaa New Hair Lotion nabaro ku aragto, jooji. Waa kaala tilina ama waa kaaga digaya. Haddaa nabaro ku aragto madaxaaga, jooji ilaa 2 isbuuc ama dhakhtar aa kala kulmaysid. Ha sii wadin New Hair Lotion. Waxaa laga yaabaa in aa ku noqoto, aa ka qaado energy, inaan ka qaado. Dadka bini aadamka Ilaahay isku uma abuurin. Halkaa naga daawanaysa waa barta YouTube kan kulena Bidaar Caawiye, Bidaar Caawiye TV. Derma rollerka hataa waa la bedeli karaa, ogaada. Derma rollerka ilkuu leeyahay, ilkihiisa way dhamaadaan. Dadaan aaminsaneen derma rollerka ilkuu leeyahay madaxa gelaayo. Markaan derma rollerka saad u mariyo oo kale, waa ujeeda saa u marinayo, si xooga lama rabo, si tartiiba oo adna wax uu kugu yeelin oo adna aa iskugu dhaawacin. Derma rollerka waa haddaa haysatabo, waaba haddaa haysato. Halkaa naga daawanaysa waa barta YouTube aan ku leenahay Bidaar Caawiye, waa anigoo Liibaan Bidaar Caawiye. Wiilkaas aan sheegaya haddaay aan ka hadlayay waa u sheegay, waxaan ku yiri walaal macaani, saa ha yeelin. Saliidda sideeda waxaa la isticmaali karaa, waa kuu sheegay, saddex waqti. Way ku qoran tahay kartoonka haddaa akhriso, ayadoo Ingiriisi kartoon ku qoran tahay iyo ayadoo fartarandeesa. Saddex maraa isticmaali kartaa haddii aa awoodid waaye. Laakiin aniga ahaan waxaan isticmaalaa laba waqti: habeenkii markaan cishaha tukado, madaxa biyada ma marinayo habeenkii, iyo subaxda aroorta hore markaan salaada subax tukado oo shaqada aadayo. 1 saac hadday kuu tahay, 2 saac subax hadday kuu tahay, 3 saac, 9-ka aroornimo, 8-da aroornimo, 7-da aroornimo, inta waa isticmaali kartaa. Intaas waxaa iga tahay dardaarankii saliidda. Haddii aa awoodid inaad duhurkii kale markaad tukatid oo kale Soomaaliya joogtid ama Afrika aad joogtid, bacda duhurna waa isticmaali kartaa. Laakiin waxaa best ah laba waqti inaad isticmaashid, laba waqti inaad isticmaashid. Biyaha roobkana ka ilaali, biyaha roobka ama biyo kale madaxaaga ka ilaali fadlan oo fadlan. Waa kusoo celceliyay. Dadka waxaa u malaysaa ayagoo daawan kara barnaamijka ama kasoo heli karo barnaamijyadii hore, ka heli karo oo Bidaar Caawiya TV ka heli karo, su-aalihii aada lagu weydiinayaa. Walaalo badana waxaa jiro WhatsAppka u jawaabin. Waxaa laga yaabaa inaan shaqo ku jiro. Haddaan kuu jawaaba aragto, cod ii reeb, insha Allah. Sida markaan jaanis helo, sida ugu dhaqsi badan aan kugu soo jawaabaya. Markaan jaanis helo, sida ugu dhaqsiyaha badan aan kugu soo jawaabaya. Adiga su-aalaha isoo weydiinayo, ma isweydiisa maxaa kuu diiday in sawirkaaga aa ila wadaagto? Saa WhatsAppka su-aalaha iga soo weydiinaysa, WhatsAppka intaa kasoo sawir madaxaaga, inta kasoo sawir madaxaaga soo dir. Madax maa madax laga yaqaanaa? May, madax madax lagama yaqaan abti. Ha isdhihin wejigaagu soo gelinaya, odagaaga bidaarta qarinayo, koofiyadda wato, wejigaaga ma soo gelinaya. Waa ballan. Barbaarta Gaashaaban mar walbo waxay raadinaysaa wixii horumar ah iyo wixii natiijo ah uu madaxaaga sameeyey. Hadda ani waxaan isticmaalay derma roll. Waxaan kusoo galay barnaamijka derma roll anoo isticmaalayo. Shallo ma isticmaalin, wax kale ma isticmaalin. Markaan derma rollka dhameeyo, u fiirsa hadda, derma roll aan isticmaalay. Markaan derma rollka dhameeyo, saliiddaan marsanaya. Derma rollka waa dhameeyey, waa isticmaalay derma rollka, maasha Allah. Derma rollka waa dhameeyey. Okay, derma rollka haddaan dhameeyo, waxaan ka daba marsanayaa. Derma rollka waa dhameeyey, saliiddan waa iga dhamaan rabtaaba yaa. Saliidda derma rollka waa dhameeyey, maxaa marsanaya marka? Saliidda. Madaxa hadda caddaanka hadda ujeedid wuu baaba'aya. Fiirso, caddaanka hadda ay arkayso wuu baaba'aya. Marka waxaa la rabaa markaa saliidda madaxa ku buufiso, madaxaaga in uu dareemo inaad saliiddi marisay. Suu ku dareemaa marka? Waa ku ceshanayaa. Markaa madaxa saliidda mariso, u fiirsayaa, ku daliig marka ama masaajo saa u taqaano, kuwa masaajee. Labadaada gacmood geli, ha dareemo madaxa inaad saliid ama wax ku shubtay. Masaajay si ay neerfahaaga u kacaan. Bartaa naga daawanaysaan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka Bidaar Caawiye. Waa anigoo Liibaan Bidaar Caawiye. Barbaarta Gaashaama sii share garay barnaamijka. Haddaa barnaamij ku cusub tahay, subscribe yaa lagaa weyn. Ku masaajey madaxa. New Hair Lotion aa marsadaa, kuma masaajeeyi. Waxaas yaa lagaa yeelin, waxaas mar dambe yaa lagaa maqlin. Ku masaajeey. Waa marsay saliidii madaxii, okay waayo, waa ku masaajeene. Xoogaa yar waxaan ku darsanayaa ani extra ah oo dheeri ah aan ku darsanayaa. Markaa saa hadda u mariso, madaxii caddaanka ka baaba'ayaa.
Madaxaygu waa isbedelay, isbedel muuqdaa ka muuqda, maasha Allah. Adna isbedelka ila wadaag, isbedelkaaga adna ila wadaag. Dhinacyada u badi salxanyaha. Timihii way soo baxeen laakiin way cad yihiin. Timihii way soo baxeen laakiin way cad yihiin. Intaa waaye. Haddii marka hore shala aa ku bilowdo, u fiirso, waa soo qubaysatay, madaxaaga nadiif ka soo dhigatay, shalaa ku bilowdo. Markaa shalo ku bilowdo oo shala 5 daqiiqo ilaa 7 daqiiqo ku dhamayso, saliidda marso. Markaa saliidda marsato oo aa ku daliigto madaxa, ku daliig, ku daliig, ku daliig, kadib shaladii ku cesho. Intaa waa samayn kartaa, soo maha? Marka hore soo qubayso. Shaambadana qasab ma ahan in aad ku qubaysato maalin walbo. Shaambadana saddexdii maalin maalin aa ku qubaysan kartaa. Biyo cad haddaa helaysid kaba fiicanba. Saddexda maalin haddaa maalin madaxii waa ujeedaa, madaxii waa isbedelay. Barbaarta Gaashaaman, barnaamijka sii share gareeya. Haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-keeda lagaa weynin. Ciid mubaarak aan leeyahay. Berina waxaan soo gelin doonaa, insha Allah, barnaamijka ciidda aan kala qayb qaadan doono magaalada aan deganahay, dadka degan oo muslimiinta ah aan kala qaadan doonaa. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bilkhayr. Meel walbaa joogtaan, sii share garay barnaamijka, ku xirno Barbaarta Gaashaam, dhiirigeli aan ku dhiirigeliyo. Wixii fariimo ah, wixii kugu soo kordhay intaa Neo Hair Lotion isticmaalaysay, WhatsAppka nagala wareeg, nagala wadaag, WhatsAppka nagala wadaag. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak.